Subscribe, like, share.
Asalaamu calaykum ardadeena ku xiran Somteach Online, ardada dugsiyada sare, fasalka form 4, isku soo noqod wanaagsan. Mar kale waxaan dib u bilaabeynaa imtixaankeenii muraajacada ahaa ee noo socday, gaar ahaan imtixaankii ugu dambeeyey ee la galay June 2015 ayaan galaynaa, English, May June 2015. Waa imtixaankii ugu dambeeyey oo kan Englishka ah. Imtixaankaas dabcan page-kiisa saddexaad dabcan waxaan filayaa inaad haysatid. Wuxuu imtixaanka xoogga saaraya uu ka hadlayaa the bank manager, sheekadii Master Khamiis iyo ninkii maskiinka ahaa ee Master Cali la dhahayay. Sheekadana buuggaasna horey waan u akhriyey, sheekadaas waan akhriyey. Qaybta descriptionkana waan idiin soo saarayaa ayadoo oo sheekadaas aan akhriyey, casharadaas aan horay u akhriyey. Intii la socotay way la socotay, inta kalena hadda qaybta descriptionka hoose ah ka fiirsadaan, ayadoo linki ayaan usoo dhigi doonaa. Master Khamiis, the bank manager, maamulihii bangiga. Marka sheekadaas ayaad akhrin doontaa. Buugga wuxuu ka bilaabayaa marka it was imtixaanka wuxuu ka bilaabayaa "It was getting late at" uu dhahayaa, "at hurried". Meesha at ah markii aad aragtid, lacala haddii aad aragtid imtixaankan oo sidiisi lagu keenay, meesha at ah Ali ayaa u bedeli doontaa. Dabcan waa type writing. "It was getting late and Ali hurried through the busy street." Dabcan buuggaad ku noqon doontaa, sheekadaas aad akhrisan doontaa, waad dhegeysan doontaa. Imtixaanka intiisa badan wuxuu ku saabsan yahay sheekadaas uu ku saabsan yahay. Okay, waan sii gudagalaynaa oo page-ka waxaan galaynaa, page-ka waxaan galaynaa imtixaankii page-ka afraad ayaan galaynaa. Dabcan page-ka afraad uu ka bilaabanayaa markii sheekada ay dhammaato. Sheekada marka waxaa ugu horeeya vocabulary from the passage, ereyada cusub ee ku jiray cutubka ku jiray. Choose the best meaning of the following words. Waxaad doorataa micnaha ereyadan soo socda, micnaha ugu wanaagsan. Exercise-kana isla wuxuu ku yaalay buugga ayuu ku yaalaa. Dabcan markaad sheekada akhrisid, exercise-kana wuu ku xigaa oo buugga ayaa sidiisii loogu soo guuriyey oo loo soo qoray. Number 1 waxaa lagu qoray scent ayaa lagu soo qoray scent. Ereyga scent line-ka saddexaad ee cutubkaas ayuu ku yaalaa. Means, micnaheeda waxaa waayaa lagu dhahay, A waa loud noise, loud noise, and B waxaa la dhahay sweet smell, shiir macaan. C waxaa lagu dhahay bad smell, shiir xun. D waxaa lagu dhahay people. Marka ereyga scent ah waa caraf. Okay, caraf kee usoo dhow? Marka intaan kee usoo dhow? Caraf waxaa usoo dhow sweet smell oo B ah, waa shiir xogaa macaan, waa caraf waaye. Okay, lambar 2 waxaa lagu qorayaa accustomed to, accustomed to. Sadarka afraad ee cutubka ayay ku jirtaa. Waxaa lagu qoray marka A, angry with, angry with. B, used to. C waxaa lagu qoray unhappy with. D-na to look at, to look at.
Marka accustomed to waxa waaye caadaystay waaye, oo ahaan jiray oo u dhaqmi jiray. Marka used to waaye uu ahaan jiray oo B ah ayaa sax ah. Accustomed to iyo used to. He used to be rich, wuxuu ahaan jiray taajir. He accustomed to be rich, wuxuu ahaan jiray taajir. Waa sida. Good. Su-aasha saddexaad waxay leedahay bald. Waxaan dareemayaa inaad taqaanaan bald. Bald waa maxay? Waa bidaar, bidaar. Marka sadarka 10aad ee passageka ku jirtay: A, fat, cayilan. B, short, gaaban. C, hairless, timo la-aan. D, dirt, wasakh. Okay, kee saxa is leedahay marka? Way dareemi kartaa. Bald marka waxaa waaye qofka aan timaha lahayn, hairless waaye oo C ayaa sax ah. Qofka hairless hadduu yahay, timo la-aan uu yahay, waa bald, waa bidaar ayuu leeyahay. Good. Okay, su-aasha afraad waxay leedahay damp patches. Damp patches. Damp patches waxaa la dhahaa godadka meelaha inta la toltolo, haddana wax la dul sarsaaro, la kabo, kabka la saaro, ee dharka inta badan jeexjeexmo ee meelaha kabka la saaro ayaa waxaa la yihahdaa damp patches. Waxaa lagu qoray marka areas, goobaha, wet from sweat, goobaha macaanka la qoyan. Dabcan waa dareemi kartaa inaysan sax ahayn. B, area waa goobaha, which have been mended waa goobaha lagu hagaajiyey ama lagu tolay ama lagu kabay, with pieces of cloth, goobaha lagu hagaajiyey gobolada dharka ah. Gobol dhar ah lasoo qaadayaa, meesha markay duleeshanto gobolka dharka ayaa la saaraya, waa lagu talayaa, waa kar ayaa la dhahaa, waa la karay dharkan, waa la karay, dhar karkaranu wataa hebel, dhar karkaranu wataa. Karkaridaas waxaa waaye marka waxaa la yihahdaa damp patches. Marka waxaa sax ah B ayaa sax ah. C, swamp areas lagu qoray, D na dry place lagu qoray, meel oo qalalan. So marka waa B, area which have been mended with a piece of cloth. Dharka kasoo qabsa adiga, dharka kasoo qabso. Good. Isla qaybtaas shan waxaa la soo qoray plush. Plush lineka 35aad ay ku jirtaa. A waxaa la dhahay soft, jilicsan, comfortable, raaxo leh, and luxurious, raaxo waay iyadana. Okay, B waxaa la yidhi hard, adag. Okay, number B waa hard. C, torn, jeexan. D, white, cad. Soo marka waad ogtihiin ninkii maskiinka ahaa ee Cali ahaa, markii uu roogga uu ku istaagay, nin maskiino wuxuu waay kabihiisii way dulduleeleen. Soo kabihiisii duldulaalkii kabahaas waxaa soo galay marka rooggii oo jilacsanaa oo xafiiska yaalla oo quruxsanaa, rooggii raaxada lahaa jileeciisii ayaa usoo galay oo uu wuxuu dareemay kabtiisa ayuu ka dareemay. Soo marka waxaan dhahaynaa soft, waxaan dhahaynaa soft ayaan dhahaynaa oo A ah. Good.
Okay, waana socotaa page-ka kale. Comprehension waaye, macnaha sidaad u fahantay. Number 1, does Ali live town or country aa lagu dhahay. Cali magaalada miyuu ku nool yahay mise xaguu mise baadiyo ku nool yahay? Dabcan sheekada markaad si fiican u akhrisid, Cali waxa waaye in magaalada ka shaqaysto waaye. Waxaad dareemi kartaa sheekada markaad fahamtid, Cali jid oo maaragtay traffic badan ayuu kusoo maaragtay degdegay, xilli traffic badan uu jiro, baabuur badan ay marayso. Suu u socday Cali wuxuu aaday bangiguu aaday. Bangiga marka uu aadayna horay wuxuu ka ogaaday bangiga ninkii uu u socday oo banki managerska xafiiskiisii wuxuu ka arkay magaciisu akhriyey, then wuu gargaraacay, wuu sugay, waa laga furay. Meeshaas waxaa ka dareemi kartaa marka Cali nin magaalo ku nool inuu yahay. Waxaan dhahay marka aniga he lives in town, wuxuu ku nool yahay magaalada. How do you know wallahi, sidee ku ogaatay sheekada? Marka waxaan akhriyay because he went, wuxuu aaday, to the bank, bangiga, run inside, guduhu galay, and could read, wuxuu akhrin karay, the bank manager's office, xafiiska maamulaha bangiga, xafiiska maamuluhu akhrin karay. Marka adiga si kale u dhihi kartaa marka sideed ku ogaatay waaye, waa sidaad u fahantay casharka. Lambar 2, study the sentence again, jumladahan baro, fiiri. It tells you, waxay ku sheegaysaa, that Ali was poor, in Cali uu ahaa faqiir. Marka jumladan ayaa lagu dhigay oo jumladan waxay muujina marka Cali inuu nin faqiir ahaa. The boy put his hands, wiilka wuxuu gacantiisa geliyey, in the pockets, jeebka, of his dirty threadbare coat, jaakadiisa jeexjeexan ee dunta ku toltolan ee wasakhda ah ayuu gacanta geliyey. So marka meeshaas waxaa kaga cad inuu nin miskiin yahay, faqiir yahay. Can you find, ma heli kartaa ayaa lagu dhahay, some more sentence, jumlado kale, like this one, tan oo kale, which tells you that Ali was poor? Jumlad noocan oo kale ah oo kuu sheegaysa in Cali uu faqiir ahaa ayaa lagaa rabaa ayaa lagu dhahay. So marka aniga waxaan qoray he could feel, wuxuu dareemi karay, the plush carpet, roogga jilicsan, through the holes in his shoes, kabihiisa dulduleeladooda godadka ayuu ka dareemi karay oo nin maskiin u ahaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay my father is dead, aabahay wuu dhintay, and my mother is very ill, hooyadayna aad ay u xanuunsan tahay. I get 10 dinars a week, 10 dinar keliyaan toddobaadka helaa, for my work, shaqadeyda. So intaasoo dhan waxaad ka dareemi kartaa jumladahaas waxay muujinayaan in Cali uu ahaa poor uu ahaa. Haddana jumlad kale lagu qoray, which sentence tells you, sheeg jumladaha kuu sheegaya, that Master Khamiis was rich, Master Khamiis inuu ahaa taajir. Marka waxaan akhriyay jumladda ah he rubbed his face, wuxuu wejigiisa marmariyey, with his short fat fingers, farahiisa cayilan ee gaagaaban, which were covered with, kuwaas oo lagu daboolay, expensive rings, farantiyo qaali ah. Macnaha faraha oo dhan waxaa ugu jiray farantiyo qaali ah. So jumladaasna waxay muujinaysaa in Khamiis uu ahaa nin taajir ah. Waxaa lagu qoray haddana does Ali wants to be rich like Khamiis? Cali ma wuxuu rabaa inuu taajir noqdo sida Khamiis oo kale? Yes, qof kasta inuu taajir noqdo rabaa. He wants to be rich like Master Khamiis. Okay, jumlad kale lagu qoray, which sentence, jumladee, suggests, ee kuu soo jeedinaysa ama sheegaysa, that Master Khamiis was hard worker, Master Khamiis inuu ahaa nin shaqo badan? So jumladda waxaa akhriyay aniga Master Khamiis was drying his face, wejiga ayuu iska qalajinayay, with handkerchief, fasaleti ayuu wejiga isaga qalajinayay. He had the pale yellow skin, wuxuu lahaa maqaar yellow ah, colorkiisa ah, of an office worker, qof shaqaale xafiisa loo maleynayay. Marka qaabka uu dhididayo marka aragtid waa qof maaragtay hard worker. Sidaasaan u arkay. Adiga wax ka duwan waad la soo bixi kartaa. Sheekada nuxurkeeda iyo micnaheeda fahm. Good.
Waxaa kale oo lagu qoray, "Why does Ali need money?" Cali muxuu lacag ugu baahan yahay? Sababta Cali lacag ugu baahan yahay maxay tahay? Ani waxaan dhahay, "Because his mother was ill," sababtoo ah hooyadiis way jiraneed, "and he wanted," wuxuu rabay, "to take his mother to mountains," inuu hooyadiis uu buuraha geeyo, "since the doctor said," maadaama dhakhtarka uu ku dhahay, "she will get better there," inay halkaas ku wanaagsanaan doonto. Marka jumladaas ayaan la soo baxay aniga. Marka adiga si kale oo dhihi kartaa. Lambar 6, what do you think, maxaa u malaynaysaa, will Mr. Khamiis lend Ali some money? Mr. Khamiis Cali ma amaahin doonaa lacag, ma amaahin doonaa, ma deymin doonaa? Kani waxaan dhahay, "Mr. Khamiis will not lend his Ali some money." Mr. Khamiis Cali lacag ma deymin doono, because he always resisted like this, sababtoo ah mar walba wuu diidi jiray. Part two markaa sii akhrisid sheekada, part two, aniga waa isku dar, laakiin hal part aan ka dhigay, linkigaadna ka arki kartaan. Soo marka waxay leedahay dad badanaa u imaaday oo poor ah, mar walba saan u weydiisto, laakiin wuu diidi jiray, soo ma amaahin doono. Why ayaa la dhahay. Okay, todoba, number 7, if you were Mr. Khamiis, haddii Mr. Khamiis ahaan lahayd, would you lend Ali any money? Cali lacag ma deymin lahayd? Okay, haddii yes aad dhahdid, why ayaa lagu dhahay. Aniga waxaan dhahay, because, yes, because he works and will work. Cali wuu shaqeeyaa, wuuna shaqayn doonaa, soo iska bixin doonaa. Good. Qaybta intaasaan kaga baxnay. Waa pageka toddobaad, buugga toddobaad ee imtixaankaan maraynaa. General vocabulary waa ereyada buugga ku jiro ayaa la fiirinayaa. Circle these words and goobo geli ereyada or phrase that best fit the space. Meelahan bannaan ereyga ku habboon wareeji. Waxaa lagu qoray markaa lambar 1, waxaa lagu qoray Cabdulaahi, ninka Cabdulaahi la yidhaahdo dash a student, arday. A waxaa lagu dhahay is, B are, C am, D were. Waxaa og tahay intaan inay verb to be yihiin, ficil ahaanshayaal yihiin. Soo kee ku habboon? Waa singular, Cabdulaahi. Soo waxaa is ayaan wareejin doonaa oo ah a. Cabdulaahi is a student. Cabdulaahi waa arday. Good. Lambar 2 ee qaybtaas ah, ardadeenna Somteach ee sharafta leh, waxaan mar walba u taaganahay, garabkiina nahay inaan imtixaankan insha Allahu idin caawino. She would finish. She, lambar 2, she would finish, way dhammayn lahayd. Okay, a haa alle marka haa xariijin. A studies, waxbarashadeeda. B study, C studied, D studying. Studying. Okay, marka study noun waaye, marka magac tana raadinayna, kuwan kale dhan waxaa waaye verbs. Okay, she would finish her study ayaan dhahnay. Her study, B-da ayaan saari doonaa oo sax ah. Okay, good. Waxaan galaynaa su-aasha saddexaad. Waxaa qoran Guulad felt. Master Guulad waa taqaaniin, waa sheekooyinkii aan hore soo aragnay. Guulad felt, Guulad wuxuu dareemay xariijin, because, maxaa yeelay, he had worked all days. He had worked all days. Haddii lagu sheego isfahmi kartaaba. Okay, A waxaa la dhahay misery, baqiilnimo. B exhausted, daal. Okay, C pleasure. Imtixaanka dabcan laguma macnayn doono hadda, sii bar marka. Pleasure. D none. Wuu daalay waaye. Marka maxaa galaya? Guulad felt waaye exhausted, waa B ayaa saxa. Exhausted, wuu daalay, wuu daalay. Guulad wuu daalay sababtoo ah maanta oo dhan ayuu shaqaynaya. Lambar 4, Good. Ee qaybtaas ah lambar 4 oo qaybtaas ah, the teacher, macalinka, okay, was very xariijin with the pupils who had not done their homework. Macalinka aad ugu xanaaqay ee ardada aanan homeworka soo sameynin. Marka waad dareemi kartaa. A waa sad, murugoosho. B-na annoyed, ku xumaasho. C-na waxa weeyaan disturbed. Okay, D-na waa sorry. Marka annoyed ayaan leenahay B. The teacher was very annoyed, macalinka aad ugu xumaaday, with the pupils. Okay, number 5 waxaa lagu qoray marka Mohammed wanted someone to help him. Mohamed wuxuu rabay qof isaga caawiyo, but he did not know, xariijin, to ask. Waxaa lagu keenay A oo ah who, B oo ah whom, C oo ah why, D oo ah which. Marka whom ayaan siin lahaa aniga, taas halkaasaan gelin lahaa oo B ah. Whom ayaan siin lahaa oo halkaa ayaan gelin lahaa. Waxaan filayaa inaad ila socotaan oo aad aada ila socotaan. Okay, waxaan gelaynaa qayb kale, part 3, qaybta saddexaad waxaa weeye language use. Marka isticmaal luqad, ereyaa lagu qorayaa. Choose the correct words, dooro ereyada saxda ah, from the list, liiskani, to fill in the blank space, si aad u buuxisid goobaha bannaan. Ereyaa lagu qoray: transport, support, protect, had better, cruel, however, ticket, bum, capital, diameter, population, interview, atmosphere, encountered, brain, collapsed, tired, illiterate, better, brave, advertised, established, divided. Casharadii aad soo wada akhrinay ayay ku jiraan ereyadaas. Soo markaa jumlada lagu qoray waxa weeyaan, waan akhrinayaa, marka dhagaysta, halkaasna ka qoro. Lambar 1, while I was abroad, markii aan dibadda jiray, I xariijina lagu qoray, a few problem. Marka waxaa gelinaysaa I encountered oo ereyada hadda aan akhrinaya mid ka mid ah. I encountered waxaa gelinaysaa lambar 1, waxaa gelinaysaa encountered. Encountered lambar 1 waxaa gelaya encountered, la kulmid. While I was abroad, markii aan dibadda jiray, I encountered a few problem, waxaan la kulmay ama isoo wajahday xoogaa problema. Lambar 2, the CDC, Community Development Center, ama meesha wax lagu baranayay, was xariijin in 1964. Established aa gelinaysa. Marka lambar 2 waxaa waaye established, aas aasid, waa khalaas aasay. Lambar 3, your aa la dhahay. Marka xariijin waxaan gelin doonaa brain. Your brain, maskaxdaada, translates, waxay turjumtaa, messages, fariimaha, to the parts of your body, qeybaha jirkaaga. Lambar 4, you can go to the National Theatre, golaha murtida madadaalada aadi kartaa, but you must buy your own, waa inaad soo gadataa. Dabcan markii oo la aado theatre maxaa la soo gataa? Ticket. Waxaa gelinaysaa lambar 4, waxaa gelinaysaa ticket. Ticket ayaa gelinaysaa. Okay, lambar 5, animals can be into two main groups. Xayawaanka Maxaan dhahnay? Waxaa loo qaybin karaa, loo qaybiyaa laba qaybood. Maxaa galaya marka? Divided. Number 5 marka waxaa waaye divided, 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 divided. Number 5 waa divided. Animalska waxaa loo qayb, xayawaanka waxaa loo qaybiyaa noqonaysaa. Number 6, your heart, wadnahaaga. Okay, waxay noqonaysaa marka pumps blood, jirka dhiigga isaga marka oo ku riixo, ku shubo. So marka waxaa gelinaysaa number 6, waxaa gelinaysaa pumps, waxaa gelinaysaa pumps. Ereyada aan akrinaynay ay ka mid ahaayeen oo lagu siin doono. Number 7, before the government mass literacy campaign, inta aysan bilaaban ololihii horumarinta, ololihii maaragtay waxbarashada, many Somalis were, in badan oo Soomaali waxay ahaayeen jaahiliin. Inta waxbarashada ololeeda la sameynin oo afka Soomaaliga dadka aan la farta aanan la barin, illiterate ay ahaayeen. Dadka waxay ahaayeen illiterate. Lambar 7 marka waxaa gelinaysaa illiterate, dadka waxay ahaayeen kuwa aan wax garan, wax qori karin. Lambar 8, National Bank, bangiga qaranka. New job in the newspaper, shaqo cusub joornaalka. Maxaa meesha waa fahmi kartaa marka haddiiba new job lagu dhahay, advertised ayaa gelinaya. Marka lambar 8 maxaa gelinaya? Advertised. Advertised, wuxuu xayeysiiyey a new job, shaqo cusub, in the newspaper, joornaalka. Lambar 9, the stem of plant, jirada dhirta, the plant a lagu qoray. Marka waxaa waaye supports aa gelinaya. Waxaa gelinaysaa lambar 9, waxaa gelinaya supports, waxay caawisaa. Good. Lambar 10, 10, I feel ayaa la dhahay, waxaan dareemayaa xariijin. Maxaa galaysa? Tired, waan daalay, ereygaas ayaa galaya, tired. Lambar 11, you xariijin go to bed early, sariirta waqti aad maaragtay horey u aad. Had better ayaa galaysa marka. You had better, you had better, waxaa kuu wanaagsan, you had better go to bed early. Lambar 12, if the radius of the cycle is 5 centimeter, then the diameter, dhexroorka galaya meesha, the diameter must be 10 centimeter. Lambar 12 waxaa galaya diameter, dhexroorka. Lambar 13 waxaa lagu qoray dash of Somalia is Mogadishu, which has dash of about 2 million. Waa iska fahmi kartaa. Midda koowaad maxaa galaya? Capital, caasimadda. Tan kalena waxaa galaya population, population, dadka. Waa isku dhamaatay. Lambar 14, 14, 10, 14. Okay, the moon has no, therefore it's very hot during a day because there is nothing dash it from the sun. The moon has no, waxaan gelinaynaa atmosphere. Okay, lambar 15 waxaa lagu qoray, lambar 15, there was an earthquake in Yemen. Waxaa jiray dhulgariir ayaa ka dhacay Yemen. Nobody was killed, qofna laguma dilin, but some houses, laakiin dhowr guryo ah. Marka meesha xariijinta waa ka maqan tahay, laakiin waxaa gelin doontaa collapse. Guryo ayaa burburay ayaad gelin doontaa. Ardadeena sharafta leh, halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii koobaad ee imtixaankii English grade 12 ee la galay 2015. Qaybta labaad ayaan gaari doonaa insha Allah. Qaybta labaad markaan akhrinayo, dabcan waxaan soo saari doonaa su-aal, su-aashii abaalmarinta la socotay. Dabcan su-aashaas qofka soo jawaabana shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa abaalmarin siin doonto.
Ardaydeena sharafta leh, waxaan ognahay una taaganahay inaan daboolna baahidiina dhanka imtixaanka. Waxaadna ogtihiin oo aada markhaati ka tihiin fikraddan in buugaagtiina la akhriyo, imtixaanaadkiina laga shaqeeyo, in Somteach ay bilowday. Taas waa marag madoonto. Waa inaad ogaataan hadda dad badan inay fikraddan dabaqeen, taas oo aan u aragno mid u faa'iideynaysa bulshada. Waxaan ognahay in qandaraas weyn weli lagu siinayo dad oo marka macalinka uu casharka duubo, buug uu akhriyo, lacag uu yeelan doono $40 ah, waa one time uu record gareeyo. Kan isaga xukumayana uu lahaan doono $60. Muddo 2 biloodna lagu howlanyay in casharadaas la duubo oo wasaaradda iyo UNDP da ay mashruucaas qaateen. Waa sida aan soo gaartay oo aan maqlay. Way noqon kartaa, maaragtay, been way noqon kartaa. Koley warka soo gaaray, waxay duubayaan casharadii niye ayay duubayaan. Marka lacag baa la gelinayaa. Fikraddii aan keennay oo aan bilownay sanadkii lasoo tegay ee soo dhaafay, iyadoo corona iyo waxba jirin, cidna kama rajaynayna inuu yidhaahdo Somteach ayaa fikraddaas keentay oo maaragtay qandaraas aan ku helno. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa in dadkii ugu horreeyey ee maaragtay imtixaankiina ka fikira inaan nahay, una taagan nahay, mar walbana diyaar u nahay inaan la imaano fikrad cusub oo ardada Soomaaliyeed wax lagu barayo. Fikraddaas nafteeda kama xumin oo waa soo dhaweyneynaa, maadaama arday Soomaaliyeed wax loogu faa'iideynayo. Waxaan u taagannahay jiritaankiina, guushiina, inaad ku guuleysataan imtixaanaadkiina ayaan u taagannahay. Waxaan Alla ka baryaynaa mar walba sidaan ugu bari jirnin in imtixaanka soo socda ee la qaadi doono oo Alla idinku guuleeyay. Idinkana dadaala, fadhiga ka kaca. Waxaa waaye si aad ah u dadaala, fadhi idinma yaal insha Allah. Asalaamu calaykum iyo qaybta labaad oo aan ku kulmi doono insha Allah. Mac salaam.
Soomaaliya, waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.